Laba ceeloo biyo Boorama 7 sannadood, sanadkii sideedaad bay maanta galeen, sanadka 2022-ka. Maxay u dhammaan waayeen mashaariicda SDF? Maxaa loo waayay hal mashruuc oo use u dhammaan waayeen mashaariicda SDF? Maxaa loo waayay hal mashruuc oo use ilan development baa loogu talagalo ummadda waxtari? Maxaa loo waayay? War waxa weeyaan waxaynu qarsanaa, waxaad qarsataa baa la ku qarsadaa. Reer Somaliland gar waa loo islaam baa layahay. Waxaanu rabnay inaanu sanduuqaa ogaano, su-aalaha aanu ku ogaano. Waxaanu rabnay oo inaanu ogaano aanu doonaynay mashruuca la yidhaahdo kan uu wasiirku maalintii u dambeysay ka dhigtay, maad aragtay, marmarsiyaha ee la yidhaahdo waan daha furayaa weli ee Somaliland Development Fund la yidhaahdo. Walaalayaal, waxaynu ognahay dowladnimada miisaaniyaddii qaranka oo sanad lagu shaqaynayo 12 bilood oo keliya ayaa golaha wakiilada la hor keeno. Halkan wixii ka dhacay aad arkayseen. 5 sannadood mashruuc mashaariicda ay ku dhaqmayaan hay-adaha caalamiga ah, lacagta yare miisaaniyadeennana waxa libilaab ka badan ama in ka badan kusoo libilaabanta, maxaa la dhaha, mashaariicda hay-adaha caalamiga dalku bixiyaan. Maad aragtay, qorshihii qarankaasi hay-adahaasi ay ku dhaqmayeen inaan golaha wakiilada la horkeenin waa sharci darro. Waa ta keentay in aan la oqoonin, inaan la garanin mashaariicda halkii laga fuliyey, ciddii fulisay iyo sidii loo bixiyo toonaan la aqoonin, iyadoo malaayiin doolar ku baxayaan. Mudanayaasha kale aan dhaafaya hadalka. Waxa weeye guddigani oo anigii maalintii ugu horreysa sheego yidhi xisaabe xil ma leh. Ninkii halkaa yimaada shacabkaa ogaanaya waajibkiisa gutaa. Dadku in badan waxay isweydiiyaan, wareedhe, inuu keligii qofka wax la weydiinayaa uuni uu fashilmayo ama uu ceeboobayo haystaan. Waxa iyagu fashilka ninka ishubaa markuu halkaa soo fadhiisto ee su-aalaan laaqi ahayn, su-aalaan macquul ahayn, su-aalaan jirin uu markuu Maxamed Abi, mudane Maxamed Abi uu weydiiyo, anay shacabku odhanaya, waar waxa moogida, orodoo iskaga kac meesha. Muxuu la baqayaa wasiirku? Xalaal iftiin baa la qashaa. Inay yimaadaan oo shacabka hortiisa ka difaacaan siyaasadda weeyaan ay dalka u fulinayaan iyo waajibaadka qaranku u xil saartay weeye. Waxaan kaga baxayaa, ma jirto annagu cid ka guddi ahaan qofanu si gaara aan u bartilmaamadsano ama aan ugu buuxno. Ma jirto cid aan cadaawad siyaasadeed u qabnaa. Ma jirto cid aan necebnahay oo markaan xafiis ka joogno kuma shaqayno doonistayada iyo nacaybka, jacaylka qofka biniaadanka. Jacaylka iyo nacaybka labadaba Ilaahay baa uu ku abuuray oo ku kaysay, laakiin kaa kuma shaqayno. Waxaanu ku shaqaynaa dastuurkaan ka soo bilownaa, xeerkaa ku xiga, ka golaha ku xiga, mantiqa iyo maad aragtay caqliga biniaadanku wuxuu isweydiinayo iyo wararka xogogaalka ee jira ayaanu weydiina. Ugu dambayn, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meeluu joogaba waxaan ka codsanaynaa, maadaama la diiday in xogtii xafiiskaana lala wadaago, waxaanu ka codsanaynaa inay guddiga u keenaan wax alla wixii xog iyo qorshe ay ka hayaan dadka deegaamada ee lagu sheegay mashruuc mashaariicda SSDF baa laga duubayaa, ayaa laga dhisaya layidhi. Maanta moobilo balbalaaro baad haysataan oo dhammaantiin waxaad tihiin awood baad u leedihiin inaad wax duubtaan. Waar soo duuboo noo soo gudbiyaanu leenahay.
26-kii bishii 12aadna waraaq baan u dirnay. 30-kii bishii koowaadna waraaq baan u dirnay. 16-kii bishii koowaadna goloweynaha u diray oo uu ka codsaday fadhi loo mudeeyey Axad 23-kii bishii koowaad 2022-kii. Afartaa waraaqood iyo maanta oo waxa weeye aanu ballankaygu dambeeyey uu ahaa Arbacadii, oo wasiirku waxa weye ka cudur daartay, messagena golaha lasoo guddiga la soo wadaagay, fariin qoraal text message mobilka ah oo yidhi hawl baan ku jiraayey, dib iigu dhiga. Maanta oo kulankaygii 8da subaxnimo ahaa, si aan waajibkii qaran aan u gudanana, waxaa ceeb ku ah dowladnimada, waxaa ceeb ku ah ballanka, waxaa ceeb ku ah mas-uuliyadda, waxaa ceeb ku ah dastuurkeenu dhiganay inuu mas-uulkaasi si waxa weeye ukas ah waxa weeye dee waxa weeye u maqnaaday, uga maqnaaday inuu ka qayb galo fadhiga. Waxaanu dareena jira in wasiirkaasi mas-uuliyadda, waa nin waxbartay oo garanayaaye, in mas-uuliyadda meelo dhex laga baajiyey. Marka aad iyo aad baanu arrinkaa waxaa weye uga xunnahay. Gooluhuna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu goolaha arrinkii ku celino. Wasiirka markii hore goolaha u yeedhay, guddoomiyaha goolaha u yeedhay markii uu guddiga u iman waayey laba jeero hore. Waxa dhacday inuu wasiirku cabatin keenay.
Yiri golihii arrinkii laga soo celiyaan doonaya guddiga aanu imaado. Haddana mar labaad waa kaa laba jeer oo kala jaray. Marka wasiirkaasi waa caadayste. Mas-uuliyad ummadeedna saa laguma hayn karayo. Mas-uuliyad ummadeed qof waxa weeye akhlaaqdiisu caynkaa tahay oo aan ballan ummadeed iyo ballan mas-uuliyad midna garanaynin, inuu ummadda mas-uuliyaddeeda qaado oo ummadda wax ka sugto, waxaa weeye waa ceeb weeye. Markaa akhlaaqda wanaagsan, dowladnimada wanaagsan, waxaa weeye intaba way ka baxsanta in mas-uul uu saa u dhaqmo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa golahani wuxuu ugu yeedhayay wax private may ahayn oo aan waxa weeye xubnaha iyagani wadaday may, waxay ahayd waajib qaran bay ahayd oo shacabku tabayo oo aanu doonayno dareenkii bulshada ku jiray, bulshadiina soo dooratay guud ahaan gobolladoo dhan, dareenadii ku jiray ay ka qabeen mashaariicda wasaaraddaas maamusho inaanu wax ka ogaano, anagoo og baahida iyo shacabku wuxuu dareemayo, su-aaluhu isweydiinayo. Golahan waxa lagu karkariya waxa weeye shacabku wuxuu isweydiinayo, waxa maqaxyaha lagaga hadlay, maqaxyaha lagu wada hadlo, iyo waxa guryaha lagaga wada hadlo, iyo waxa weeye meelaha waxbarashada yaalla, meelaha aqoonta taalla, bulshada kala duwanee dalku ka kooban yahay waxa maskaxdooda ka guuxaya halkan waxa weeye lagu bisleeya. Marka waa inaynu ogaanaa maalgelinaha dowladuhu ina siiyaan ee donorsku inoo keenaan ee dibadda inooga imaada ee aan miisaaniyaddiina ka bixin ee bulshadu inagu caawiso.
Markaanu maraynay halkaa, "Adeer, maxaa ahaydeen?" Markaasaanu waxaanu nahay xildhibaano golaha baarlamaanka. Oo maxaa doonayseen? Waxaanu u nimi in aanu hantadii qaranka ee halkan laga dhisay bal hadda sida wax u dhaceen aanu eegno. Markaasuu yidhi, "Adeer, qolada noocaas oo kale saa u shaqaysa Ingiriiskii baa noogu dambeysay." Lilasaf shadiid, Yogoori bay ahayd magaaladaasi aanu joognay. Marka waxaad moodaa in guddidayadan loo arko in ay tahay guddi wax cusub keentay oo ibdaac ama shay cusub oo mujtamaca ku cusub ay keentay oo mas-uuliyiinta ku cusub ay keentay. Laakiin waxa aan doonayna hoosta inaan ka xariiqo, ninka Ilaahay uu karaameeyey waa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga baqa inuu ammaanadaa uu Rabbi garbaha u saaray inuu fuliyo oo aan ka habranin oo aan ka habsaamin oo aan ka geygan in su-aal laga weydiiyo mas-uuliyaddiisa. Sidaa la ajligeed wasiirka waxaanu kula talinaynaa inuu ra'yigiisa bedelo, ciddii kale ee mas-uuliyiin ka ah dalka ee aanu dalbanana inay noo yimaadaan. Kii sameeya wax wanaagsan oo aanu ku qanacno waanu u bandhigaynaa dadkiina soo doortay, sababto ah waxaanu nahay dadkii matelayey dadka, maxaan ku rahday, reer Somaliland. Ninkii aanu ku aragna qaladna waanaanu la talinaynaa, qaladkiisana waanu u sheegaynaa sida ay ugu quruxda badan tahay si loogu xalilo dadkana waanu u sheegaynaa. Sidaa la ajligeed waxaanu halkan aanu u joognaa in aanu fulino xadiiska Nebiga.
Mashruuca kobcinta dhaqaalaha dadka nugul iyo taageerida dowladaha hoose ee dhinaca adeeg bixinta, mashruuca horumarinta korontada ee SIB SEBA, mashruuca sanduuqa SDF. Mashaariicda miisaaniyadda ku jirtaa waxa weeye waa sideed mashruuc ee qaadhaanbixiyaashu bixinayaan. Wasiirkani waa wasiirka bulshada uga mas-uula inuu mashaariicda ay qaadhaanbixiyaashu ina siiyaan ama kuwa ku jira qorshaha qaranka inuu ka warbixiyo, bulshada u sheego horumarintu maarata waxa laga faa'iiday, halkay gaadhay, halkuu marayo. Hase yeeshee wasiirku wuxuu gebi ahaanba ka gaabsaday ama uu ka itaal tarnaaday inuu dadkiiyo bulshada u soo bandhigo mashaariicda horumarineed.